بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، Waqtiga kooban daraaddeed, in sha Allahu tacaala si kooban baanu tilmaami doonaa cinwaanka ku saabsan idaarat alwaqt oo ka mid ah canaawintii walaalada soo gudbiyeen. Waqtigan ama casrigan dambe aynu joogno, siiba reer galbeedka, in badan ba aragteen qoraallo aada u tiro badan oo lagu tilmaamayo idaarat alwaqt ama maamulka waqtiga, bale qaarkood ay ka mid yihiin bestseller bookska ama mabiicaadka ugu waaweyn ee dunida lagu kala gatay bookskan. Si guud baan markaa isaga dul mari doonaa, anigoo inta badan qaban doona uun kitaabkiiyo sunnadu waxay idhaahdeen. Hadaltirada reer galbeedka waxaan rajaynayaa intay tilmaameen oo Qur-aan iyo xadiis aan akhriyay, walidalik waan ka maarmi doonaa inaan wax badan maraajicdooda tilmaamo. Waqtigu guud ahaan wuxuu ka mid yahay saddexda mawrid ama saddexda hantiyood ee ugu waaweyn ee ummadi haysato. Waxay dhahdaan xadaaraadka bini aadamku waa saddex shay sida laysula falgeliya bay idhahdaan: waa alwaqt waalard iyo walinsaan. Waa waqti iyo qof bini aadama iyo dhul. Civilizationka la sheegaya ama xadaaraadka la tilmaamo, waxay dhahdaan saddexdan shayba waa sala. Ummad waliba waqtiga inta ay ka faa'iidaysato ayuu ku xidhan yahay horumarkeeda iyo ilbaxnimadeeda iyo dadnimadeeda iyo jiritaankeeda iyo xooggeeduba. Markaynu Qur-aanka dib u eegnana, ahamiyadda waqtigu uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan buu tilmaamay. Walidalik bay culammadu waxay idhaahdaan waxyaabaha Rabbi ku dhaartaa waa tilmaam laynoo tilmaamayo shaygan weynidiisa. Qur-aankana waxyaabaha waqtiga ku saabsan meelo badan baa Ilaahay ku dhaartay: waalfajr, walayaalin cashr, walleyli idaa cascasa, wasubxi idaa tanafas, waalcasri ina alinsaana lafii khusr, walleyli idaa yaksha, walnahaari idaa tajalla, walduxaa, walleyli idaa sajaa. Yacni nusuus aada u badan oo Qur-aana oo maalinta iyo habeenka ama gobollo ka mida lagu dhaaranaya ama casrigoo dhan lagu dhaaranaya Qur-aanka ku taalla. Waxaasoo dhammina waxay tilmaamayaan wakhtiga iyo qiimaha uu leeyahay. Waxay dhahdaan wakhtigu hantida kale wuu ka gedisan, wuxuu kaga gedisanyahin kow, waa mawrid muxadad bay dhahdaan, waa hanti go-an. Qof kastoo bini aadam oo dunida kor jooga 24 saacadood unbuu haystaa, cidna looga badin maayo. Hadday sanawaadka nolosha tahayna in go-an baad haysataa, mid 50 nool iyo mid 60 noolba wakhti go-an baad leedahay. Waxay idhahdaan waa mawrid aan takhsiinka aqbalin, ma kaydsamo, oo hantida, aqoonta, waxyaaba badan waa la kaydin karaa bay idhahdaan, laakiin wakhtigu kama mid aha waxaa kaydka gala. 24-ka saacadood way ku soo marayaan, waana compulsory. Waxay yidhaahdaan wuxuu ka mid yahay waxyaaba aan tacwiidka aqbalin. Nolosha waxa kale oo dhan waa la gadan karaa, waa la kiraysan karaa, si unbaa waa la daynsan karaa, waxa kaloo dhan bay dhahaan nolosha. Waqtigu intaana midna ma galo. Ninka inoogu hantida badan leh saacad ma heli karo dheeraada. 24-ka saacadood buu haystaa, geeridana saacad dib looma dhigi karo, wakhtigiisu ku dhammaanaya. Saa daraaddeed waxay yidhahdaan wakhtigu waa mawrid muxadad ah, waa aan gelin kayd ma galo, lama gadan karo, bedel ma galo, waad ku qasbantay inaad sarfida bay leedahay. Qiimihiisuna wuxuunbuu ku kordhaa bay leeyihiin sida looga faa'iidaysto. Wakhtiga qiimihiisu wuxuu ku kordhaa istiqlaalu, sidaad uga faa'iidaysato. Saacad qiimo leh iyo saacad aan qiimo lahayn labadaba waad soo maraysaa. Haddii guud ahaan la eegana bay dhahdaan waa muddo majhuula inta aad dunida joogayso. Saa daraaddeed waxay dhahaan qofka bini aadamka ahi hantida dhabta ee uu haystaa waa inta uu jirayo.
Hantida dhabtee aada leedahay waa inta uu jiro, waa ra'sulmaali alxaqiiqiga qofka bini aadamka haysto. Imaam Alxasan Albasri raxmat ullaahi calayh ayaa waxaa laga sheegaa inuu odhan jiray: "Ya bna aadam, inamaa anta ayaam, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk." Wareer Nebi Aadamow, maalmuun baa tahay buu leeyahay. Maalin markay kaa tagtaba qayb adiga ka mida baa tagtay. Idan cimriga la sheegayo iyo waxaynu haysanno waa secondskaas. Secondsku adiga qiimo kuuma leh, laakiin nolosha marka la xisaabanayo mar buu jajabku qiimo leeyahay. Qoladan orda maxay kala dheereeyaan? Koon xufta carara nine point jajab jajab, waa seconds wax ka yar ayaa qiimo u sameeyey. Idan thaniya ama second wax ka yar ayaa one lagu gala ama two lagu gala ama jaisad lagu helaa ama magac lagu yeeshaa ama kan lagu yeeshaa. Haddaba waktigu qofka bini aadamka ahi waa waktigaa. Waxaana cajiiba waktigan aynu hadda joogno, reer galbeedku waxay dadka bareen waxaan bini aadamku xoog u isticmaali jirin, oo ah dadku markuu xabaasha kusii dhowaadaba inuu farxo. Birthdaygu waa maxay? Badh baad cimrigii tuurtay, soo maaha? Xagga xabaasha markaad usii dhawaataba miyaad farxi? Waxqabadkuma farxaysid, waxaad intaaj aad dhalisoo kale ma jiro. Waa mujarad in sanad ka soo wareegay intii aad joogtay, inaad xabaasha kusii dhawaatay weeyaan. Waktiga caynkaa lihi ee sidaa qiimaha u leh, ka faa'iidaysigiisu wuxuu ku xidhan yahay, bay yidhaahdaan, qiimaha waktiga inaad fahamto. Haddii qiimaha iyo ahmiyada waktigu uu leeyahay uu fahmo qofka bini aadamka ahi, waxa uu fahmayaa, garanaya sida uu uga faa'iidaysanayo. Dadka badhna xanuun buu ku noqdaa markay qiimihii waktiga garan waayaan. Wuxuu leeyahay: "Wax allaaliya waxaan qabtaan garan waayo, waktiga maxaynu ku dilaa?" Haddaad dhimato, waxa Qur-aanku inoo sheegay bini aadamku inuu ku warwaraa waa maxay? "Rabbi irjicuun", Ilaahw i celi. Waa kan aad imika garan la'day si aad tidhaahdo ayaa calaacalku noqon doonaa: "Ilaahw wakti yaroo dambe halaysiiyo." Hadduu markaa qofku, bay yidhahdaan, hadafku ka lumo, qiimaha waktigu uu ka lumo, ahmiyadiisa uu garan waayo, waktiga laftiisa qofka xanuun ku noqda. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkii Bukhaari: "Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq." Laba nicmo ayaa jira buu nabigu leeyahay oo dad badan ay ku kadsoomeen, agtooda aan qiimo ka yeelan. Waa maxay? Waa caafimaadka iyo firaaqa. Caafimaadka markaynu leenahay waa maxay macnihiisu? Dadka jooga dhakhtarka umniyadooda ugu weyn ma taqaana? Qofka dhakhtar ku jira waxa ugu weyn ee uu rajaynayo qofka dhakhtarka ku jira waa inuu marun kaco. Akbar umniya. Dadka inta haysataa ma ogtay? Subax intaad soo kacday ma tidhi: "Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, saaka waan caafimaad qabaa"? Mise waa daily life, waa sidii dee routine-ka ahayd aad rajaynaysay inaad subaxii iska soo kacdo, durduriso oo meelaha marmatido soo noqotid? Already waad rajaynaysay. Wuxuu Nabi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam nicmooyinka ugu waaweyn ee bini aadamku uu garan karay la'yay waxa weeyaan caafimaadka iyo waqtiga. Ninku markuu dhallinyarada yahayna waa labada ugu fiican u haysto. Marka da-da la gaadho labaduba way lumaan. Da markaad sii jirtaba caafimaadkaagu hoos buu sii socdaa, isla markaa waktigaaguna wuu sii yaraadaayo, waa lagula yeeshaa. Calaa'iqda iyo dadka kugu xidhan iyo mushkilaadkaad xalilaysa ayaa badanaya, markaa wax badan baana jaanis u helin. Laakiin ninku markuu dhallinyarada yahay labadaba keligii baa haystaa. Caafimaadkana inta badan, mostly dhallinyaradu caafimaad qabtaa, waktigana waxbaba kuma xidhna, isagaa maamusha. Waxa uu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam si aynu u fahamno waktiga qiimihiisa, ila markaasaynu idaarayn karnaa, markaasaad garan kartaa Maxaad ku qaban doontaa? Qiyaamaha marka la tago, su-aalaha ugu horeeya la isweydiinaya, Ilaahay hortiisaa lagu joojinaya, dhaqaaqi maysid su-aalaha inaad ka jawaabto mooyaane. Su-aalo shan ama afar riwaayadka axaadiista waa kusoo arooreen. Waxaa lagu weydiinayaa cimrigaagii iyo waxaad ku bixisay. Qiyaamaha Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maysid inaad su-aashaa ka jawaabtid mooyaane. Maxaad ku qabatay cimrigaagii? Waa mar labaad waxaa lagu weydiinayaa cimriga qayb ka mid a. War dhallinyaronimadii sidaad u gashaa lagu weydiinaya, wakhtigaad dhallinyarada ahayd. Mar saddexaad waxaa lagu weydiin xoolaha xaggay kaa soo galeen iyo xaggaad ku bixisay. Mar afraad waxaa lagu weydiin aqoontii maxaad ku qabatay, wixii Rabbi ku baray, waxaad aqoon heshay maxaad ku qabatay. Su-aalaha kani waa su-aalo qof kasta oo aadama ah sugaya in aakhire la weydiiyo. Afarta su-aalood markaa laba ka midi waa cimriga. Midi waa cimrigii oo dhan iyo noloshaadu maxay hadaf lahayd, maxaad qaban jirtay noloshii oo dhan. Midna waa cimriga qeyb ka mid oo ah qeybtii aada ugu caafimaadka iyo firaaqada badnayd, waa markaad dhallinyarada ahayd. Waa qaybtii iyadoo labada nimcee dheeraadka uu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed qofka muslimka ah mar kastoo cimriga laguu sii dheereeyabana xisaabtiisaa sii badanaysa. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar waja'akum annadiir faduuquu famaa lilaalimiina min nasiir. Ilahay wuxuu leeyahy awalam nucamirkum, war miyaanan idan cimri siinin mid waantooba inuu ku waantooba baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nabiguna xadiidkii Bukhaari wuxuu leeyahay acdara Allahu ila mri'in akhara ajalahu xataa balaga 60 sana. Ilaahay waa u cudur daaray ninuu dib u dhigay oo ajashiisa dib looga dhigay ilaa uu 60 ka gaadhay. Yacni 60 haddaad gaadho cudurdaarna xataa heli maysid baa la leeyahay. Waxa uu nabigu ina baraya calayhi salaatu wasalaam markii laynoo sheegay qiimaha uu wakhtigu leeyahay iyo su-aalaha qiyaamaha dambeeya iyo in wax lagugu xisaabaya uu yahay, ayaa haddana wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam sida ugu fiican ee looga faa'iidaysan karo nolosha. Qofku isku wada waddo qura ma marto. Nabigu wuxuu leeyahay shan shan horteed ka faa'iidayso. Waa maxay? Dhallinyaronimadaada ka faa'iidaysa buu nabigu leeyahay intaanad gaboobin. Marka qofku da' noqdo oo weynaado, garaadkiisu wuu roon yahay, tajribo fiicanoo nololeed buu leeyahay, laakiin awooddiisaa soo yaraata. Wuxuu qaban jiray ama uu awoodi jiray markuu dhallinyaradaha ma awoodo, nolosha waxay ka tahayba. Sida awgeed buu nabigu wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, war intaad dhallinyaro tahay, intaad activity-ga leedahay, intaad caafimaad qabto, intaad wakhtigaaga adigu leedahay aan cidi kula lahayn. Markaad weynaato ee caruur yeelato ee xaas yeelato ee bulshada wax u qabato ee dadka ku xidhanto, dad badan baa wakhtiga kula leh. Laakiin ninku markuu dhallinyaro yahay isagaa wakhtigiisa iska leh. Hadduu boodboodayo iyo hadduu cayaarayo iyo hadduu 5 saacadood TV hor fadhiyayo iyo hadduu wax ku baranayaba, he owns, isagaa leh, cidi lama leh. Saa awgeed buu nabigu leeyahy dhallinyaronimadaada ka faa'iidaysay intaanad gaboobin, caafimaadkaaga ka faa'iidaysay buu nabigu leeyahay intaanad bukoonin. Qofku markuu gaboobo inta badan bukaan socod buu noqdaa inta ugu badan leh. Dadku markay da' soo gaadhaan xanuunadu waa iskaga bilaabmaan, walow uu nool yahay waa bukaan socod. Amaa qofku markuu caafimaadka qabo, markuu dhallinyarada yahay, markuu da-da yar yahay, waa xayawiya, waa wada nashaad, waa activity, maskax ahaan, jidh ahaan, caqli ahaan, meel walba wuu caafimaad qabaa. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, inta aanad xanuunsanin caafimaadka ka faa'iide. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, intaad wax haysato ka faa'iidaysa intaanad faqrinin. Bini aadamku markuu faqrigayay wuxuu is haddii maalku soo galo, wallahi sidaana waad yeeli lahayd, xaggaana waad bixin lahayd, Sadaqaadkana waad dhiibi lahayd, dadkana waad xidhiidhin lahayd. Markay laakiin soo gashaa uunbaa laxajeclada ku badataa, waayo sidaynu u kala maal badannaynu u kala baahi badannay. Asalka bini aadamku waa kaa. Faqiirka lagu sheegayaa wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno iyo wuxuu cabiyo, meelu seexday, intaasuu u baahan yahay. Laakiin taajirku wuxuu u baahan yahay 20 mashruuc baa afka kala haya. Qof waliba jeebkiisa inta ku jira caqligiisuna wuu ka fakeraa. Ninka 1000 shilin haysta mashaariicdiisu waa 10,000. Wuxuu isleeyahay haddaad 10 isla hesho wax waliba dhag bay noqon lahay. Ka 10,000 laahay, $10,000 markaad seeto, mashruucagu waa 100,000. Daadeer haddaad milyan haysatana mashruucagu waa 100 milyan. Idan qofka bini aadamkii waxay idhaahdaan hantidu uma kordhiso haninime, baahay u kordhisaa. Alghaniyu huwa Allah subxaana wa tacaala. Haddaba waxaa nabigu uu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, marka wax ku soo galaan ee nooc min alghina aada hesho, xaggii sare ha ka sii fakerina, ghinada intanaad haysato ka faa'iidayso, intan ka janno gal, intan dadka wax ka tar, intan wax ka qabo. Waxaa kale uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, firaaqaka qabla shughlik, inta aad firaaqadatay. Qofka bini aadamka ahi markuu sii koraa, waxaynu nidhi calaaqaadkeeda, xidhiidhkiisa, relationsku bulshada leleeyaa tiro badata. Markaa waktigaa cidhiidhi ku noqda, wakti uu shir ku jiro, wakti uu mid la hadlayo, wakti uu reer isu maslaxayo, wakti uu kan qabanayo, qofku mashquul ayuu noqdaa. Laakiin waktiyaa jira firaaqaagu uu badan yahay. Nabigu wuxuu leeyahy markaa inta aanad mashquulin ee firaaqa aad tahay ka faa'iidayso. Ugu dambeynna nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war nolosha ka faa'iiday intaanad geeriyoonin, intaanad godka gelin, nolosha ka faa'iide. Taa macnaheedu waxay tahay waktiga iyo chanceska iyo furaska inaad marnaba dayacin. Time managementka lagu sheegaya waa intaa, waxa weeyaanuun furaska iyo awqaadaadu inaanay kaa dayacmin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahy, isagoo taa inoo tilmaamaya, war haddii midkiin uu gacanta ku hayo fasiila, fasiiladu waa geedka yara timirta marka la beerayo, geed timireed aad gacanta ku hayso oo qiyaamuhu uu dhacayo oo aad ka gaadhsiin karta, ka gaadhsii, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Mascuud baa waxaa laga sheegaa inuu leeyahay, maalin cadceedi dhacday oo aanan waxba kororhsan oo ajashayduna gaabatay, sidaan uga murugoodo waxaan uga murugoodo ma leh. Maalin kaa khasaartay murugo ma kugu haysaa? Waxaad isaga aragtaa unta kolleyba berri cadceedu soo bixi. Maalinta kaa khasaartaa, Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, maalin cadceedi dhacday oo cimrigaygii laga jaray oo aanan camal samayn, waxba aanan kororsanin, maalin igaga murugo badani ma jira buu tilmaamaya. Walidalik baa culamadii hore muslimiintu gabayo tiro badan oo ay dhallinyaronimada ka tirinayaan, wakhtiga ka tirinayaan, aada u tiro badan bay sheegaan. Ilahayna wuxuyna leeyahy, war habeenkan iyo maalintan iyo cadceedan iyo dayaxan iyo waxaan isu weydaariyey litaclamuu cadada asiniina walxisaab, sanadaha tiradooda iyo xisaabta inaad garataan, inay nolosha wax kuugu kordhiso. Aakhire markaynu tagnayna waxaa laynoo sheegay, qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin, in layno odhan doono, waar adduunkii imse sannadood baad joogteen? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm fas'al ilcaadiin. Qaala in labithtum ila qaliila low anakum kuntum taclamuun afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha waanakum ilayna laa turjacuun fatacaala allahu almaliku alxaq. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala qiimaha waktigu uu leeyahay saynuga faa'iidaysan lahayd. Culammadu waxay odhan jireen markaa, waxaad ku tala gashaa bay leeyahay haddaad rabto nolosha inaad ka faa'iidayso, azuhdu fi lfuduul bay dhahdeen. Weligaa isku day bay dhahdeen dheeraadka inaad ka zaahido. Dheeraadku waa maxay? Aragtida dheeraadka iska dah, inta aanad u baahnayn daadaawashadeeda iska daa bay dhahdaan. Maqalka intaanad u baahnayn dhaaf, hadalka intaanad u baahnayn ka tag, dad dhexgalka inta aanad u baahnayn ka tag, hurdada intaanad u baahnayn ka tag, noloshoo dhan intaanad u baahnayn, internetka intaanad u baahnayn ka tag.
Imisa waqti idiin baaqi noqon lahaa baad u malaynaysaa? Bahalkan layna raaciyey suuqa markaad marayso iyo guriga markaad joogtaiyo mar kastaba waad furaysaa, Facebook gal, kan gal, war gal, maxaad ka haysaa? Maxaa kaa soo raacay? Mise saacadood TV daawataa baad u malaynaysaa? Keena ugu yara wuxuu yidhaahdaa almost, bal warka saar hadda, laba gooroo wara buu dhegaystaa ka ugu yare. Laba gooroo warina waxaa laga yaabaa laba nus saaca inay kaa qaado. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, haddaad maalintii 3 saacadood daawato 10 sannadood ood 3 saacadood jaamacad tegayso, imise degree baad qaadan lahayd? Daily 3 hours aad tegayso, imise degree baad qaadan lahayd? Imise credit hour weeyaan courseska qaadataan? Wixii noo dhan markaa isku dartaan, 160 credit hour, 180 meelaasaa ku qalin jabisaan, soo maa? Imise saacadood weeyaan intaad TV-ga daawato iyo intaad waxbarashada tagto ma isdhinac dhigtay? Nimankan dibida u ega surwaalka gaaban loo xidhay ee boodbooda intaad daawataan, nimankan cududaa kuuskuusan leh ee la yidhaahdo harag la neefeeyey bay dabada ka erayaan, labadaa birood ninka dhex geliyey baa fiicnaadayna socankaa maaha. That's the logic. Wax kaloo ka dambeeya maad garanaysaa? Wax kaloo ka dambeeya ma jiro. Kan gartay muruqyadaaba u kuusmaya eryayo, lacagna uu helayaa. Aduu maxaad helaysaa? Nothing. Exercise maaha adigu iyo haddaad dabadda boodboodaan dhaami lahayd oo adigu ma boodboodaysid, waktigaaga wuu dhimanayaa. Laba birood baa caag dhex marayna aakhiriya adduuntoona wax kama taro. Waxaaba laga yaabaa in dhalinyaradu iskuba disho, Manchester baa badinaysa iyo City baa badinaysa. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, time managementka la sheegaya waxa weeyaan waa fuduulka ka tag, dheeraadka ka tag. Hurdada inaanad u baahnayn sariirta ha isku nabin, intay naftu u baahantahay seexi, laakiin inaanad u baahnayn. Soomaaligu raaxada muxuu yaqaanaa? Markaad fasaxa hesho maxaad samaysaa? Khuradaa badisaan, soo maha? Kaanama cimrigaaga aanay ka tirsanayn. Qoladan gaaleedee buuraha fuushaaba la qaato, muruqyada dhisanaya, fasaxooda buurta fuule, waa khawaar ruuxiya haya iyagana. Waxay buurtan u fuulayaan xataa hurdadaan ka imanaynin, psychologically bay bukaan. Marka inuu ismashquuliyo physically, inuu daalaabuu doonayaa si uu mentally uu nasan karo. Waxay leedahay marka haddaad maqasho time management, waxa weeyaan bay dhahdeen noloshu inay ahdaaf yeelato. That's all. Nolosha inaad target ka leedahay, bishan maxaan qabtaa, muxuu programkaygu yahay? Qofka bini aadamkii waxaanu qaban karin baa iska yar hadduu programmed yahay. Qur-aan baad qaybi kartaa, kutubta sunnadoo dhan baad qaybi kartaa, kutubta physicskaad qaybi kartaa, kutubta biologygaad qaybi kartaa, wuxoo dhan baad qaybi kartaa haddaad programmed tahay. Hadday noloshaadu hadaf leedahay, waxaad rabto inaad gaadho, targetka haddaanad lahayn. Matalan qur-aanka haddaad tidhaahda qayb, dabacaadkan macruufka hadda waa 604 page. Halka page 15 sadar baa ku qoran sida caadiga ah. Less than 2 minute buu qofka bini aadamka ku akhriyaa. Imise goor baad u baahantahay page si aad u qaybto? Sadar inaad qaybto imise goor inaad ku celisaa baad u baahantay? 10 jeer, 20 jeer. Yacni qulwalla inaad qaybto imise goor inaad akhridaa baad u baahantahay? Haddaad tidhaahdo 30 jeer baan u baahnay, okay, page inaad ku celiso 30 jeer oo waa 2 minute, waa 60 minutes, waa one hour baad u baahantay. Qofka ugu maanka yarle haddaatay inaad page qaybi karto. That means wakti kooban. Maxaan tusaalaha qur-aanka ugu bixinaya? Waxaan ugu bixinayaa hadafkaagu hadduu cad yahay waad gaadhaysaa. 604 maalmood baan ku qaybayaa 640-tan page haddaad tidhaahdo, 604 maalmood waa wax 2 sannadood ka yar, waa wax 2 sannadood ka yar. Mucjiso maaha, waa nolosha caadigaa bay ka mid tahay. Laakiin waa haddaad hadaf leedahay, aada programmed tahay, garanaysid maalin kasta saacaddaad akhriyayso. Laakiin haddaad xamaasad tahay, Wallahi Qur-aanka waa inaan qaybaa, oo maanta akhridid oo berri nasatid oo saa dambe ku celisid oo saa kun ku celisid, 10 sannadood qaybi maysid, waayo programmed ma tihid. Hadafkii uu kaa dhaadhaco ah Qur-aanka qayb, laakiin maad manage garayn, wakti go-aan umaad samaynin, maad ku talagelin waxaad ku samayn lahayd. Waxaad ka dhigtuun maalina saddex page qayb, laba cashana iskaga tag oo waan mashquulay dheh. Qofka bini aadamka ahi waxa uu u samaysto wakti si fudud buu u sameeyaa. Ma laga yaabaa inaad tidhahda waktaan waaye? Waxay yidhaahdaan, maahmaah baa jirta qolada timeku ay sheegaan, waxay yidhaahdaan waktiba lama waayo ee masaladu wuxuunbay la mid tahay, bay yidhaahdaan, waa jalxaddii dhagaxa lagu guray, bay yidhaahdaan. Jalxadda ma taqaaneen? Ashuunka, kuusadda. Haddaad dhagxan ku gurto, imise dhagax bay qaadaysaa? Waxoogaa. Haddaad tidhahda ciid kaga daba shub, ma qaadaysaa? Dee meel iyo dhagxanta u dhexdhexaysa ciiddu galaysaa, waa qaadaysaa, soo maaha? Haddaad tidhaahdo laba koobo biyaa kusii dar, ma qaadaysaa? Ha, waxay dhahaan waqtigu waa sidaa. Maxaan uga jeedaa? Dadku inta badan dhagxantay eegaan, laakiin inta kale ma eegaan, bay idhaahdaan. Haddaad wax walba istidhaahdo saacad si ama 2 saacadood si, waxaa jira, bay dhahdeen, waqti badanoo qofka bini aadamkaa ka dayacma oo wax badan ku qabsan karo. Ma ku xisaabtantaa 5 minutes inaanay kaa dayacmin ama rubuc saac inaanu kaa dayacmin? Halka waa tareenkaad raacdo jaamacadda iyo guriga inuu nus saac socdo. Nus saacaasaad Qur-aanka ku qaybi kartaa hadduu programmed tahay tareenka la socotid. Waxay dhahaan waqti aad shaqo kale ku haysay ayaad waxan kalena ku dhex qabsan kartaa. Xafiiska adigoo fadhiyaad wardiyi kartaa. Inaad wardidaa maxay qaadanaysaa? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah inaad tidhaahdo. Waxaa laga yaabaa per minute 100 inaad tidhaahdo, minimum 60 waad odhan kartaa. Laakiin waynala badan tahay haddii lagu yidhahdo wardigaaga subaxi waa 100 gooroo subxaanallahya iyo 100 gooroo alxamd, war boqol boqol yaa odhan karayaad soo odhanaysaa, socankaa maaha. Laakiin haddaad program leedahay, waa waxa ugu fududa la qabto. Waa markaad guriga ka baxda ilaa intaad classka gaadhaysa awraadaadoo dhan ku filan. Wax allaaliya waxa wardi sunnaha ku soo arooray from the bed ilaa iyo classka intaad ku socoto 5 daqiiqo, 10 daqiiqaad socotaa. 10-kaa daqiiqa wardi oo dhan kuugu filan. 10-kaad sii socoto inaad sii wardido, 10-kaad soo socoto inaad soo wardido, wardi isagaa kuugu filan. Haddaad xaafid Qur-aanka ku tahay, Qur-aan akhris oo dhan toban tobankaasaa kuugu filan. Xaafidka caadiga ahay Qur-aanka rubuc saac buu jiska akhriyaa, gabadh gabadhluhuna nusa saac buu akhriyaa. Idan waktigu waxay leeyihiin sida looga faa'iidaystaa dhagxanta qura maaha, bay dhahay. Yacni jalxaddan waxay tusaalaha uga dhigeen inuu program kastoo weyn oo aad samaysato ku kalo ku dhex jira inaad samayn karto, ku kalo kusii dhex jira inaad samayn karto. Sida awgeed Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa kuwii habeenkii soo jeeday. Habeenkii dadku u seexdaa, soo maaha? Ragga badh baa programkooda uu ka mid yahay habeenkii wax ka mida inuu soo jeedo. Inagu habeenkii wax ka mida aynu xagga hore ka soo jeednaayo, ama aflaam sii daawanaa, ama riwaayad sii egnaa, ama TV-ga sii egnaa, ama program majaajilaa sii daawanaa. Haddaad liidatana heesa sii daawataa iyo wax la mida. Okay, dadka kani programkooda wuxuu ahaa habeenkii markuu cishaha tukadaan inay iska seexdaan. Waxay dhahdaan caafimaad ahaan xataa habeenkaa ka hurdo fiican maalintii, waayo jidhku habeenkii wuxuu soo daayaa hormoonno seexa ku leh, maalintiina hormoonno kaco shaqata ku leh. Waad isweydaarisay nolosha haddaad noocaa u isticmaasho. Hurdada maalintii o dhan waxaa ka fiican hurdada habeenkii, inaad maalintii snap yar, waqti yar qaadanaysa mooyaane. Dadka kane waxay programaysteen habeenkii intaad soo jeedda in ka yar unbay soo jeedaan, waanay ku janno galeen. Ilahi wuxuu leey: ina almuttaqiina fi jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kanuu qabla dalika muxsiniin kanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, baa Ilaha yidhi. Habeenkii in yar bay seexan jireen, in ku filan bay seexan jireen, in ku filan bay seexan jireen. Laakiin inta faa'iidada lena way soo jeedi jireen, inta aan faa'iidada lahaynna way seexan jireen. Dadku sheekada ku soo jeedo. Habeenkii halkan sideeddaa la tukadaa. Haddaabaad ardayto saacad, 2 saacadood ka badan miyaa wax akhridaa?
Waa caajistaan markaa laba akhridaan, soo maaha? 2 saacadood markaad wax akhrido, haddaad seexato, waa 10-ka habeennimo. 10-ka haddaad seexato, imisaad soo toosi kartaa? Yani 4-ta habeennimo waad iska soo kacaysaa, 6 saacadood oo isku xiga markaad hurday. 4-ta habeennimo haddaad soo kacdo, ilaa iyo salaaddii subax saacad iyo dheeraad baa u dhexeeya. Qur-aan baad qaybi kartaa, salaad baad tukan kartaa, wax kalaad akhrisan kartaa, everything. Maxaan uga dan leenay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira. Dadkan laynoo sheegayo waxaa laga yaabaa inaanay ka salaad badnayd dad iyagoo kale, laakiin waxa laynoogu tilmaamaya waqtigooda si ay uga faa'iidaysteen, way program gareeyeen. Qof aan hurdo u baahnayni ma jiro, qof hurdo ka maarmayna ma jiro bini aadami. Mid waliba wuu seexday. Tatajaafa junuubahum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Haddaad program garayso waa wax fudud. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed markuu tababarayay iyo saxaabadii, waxaa lagu tababaray timing. Dadku iminka waxaa laga yaabaa salaatu leilka inta badan inay ragcadaa ku murmaan, 11 baa la tukanaya mise dhowr iyo 20 baa la tukanaya. Qur-aanku ragcadaa kama warramin iyo sunnaduba inta badan. Sunnada ficligaa unbaa ragcada tilmaamtay, laakiin sunnada qowligiina kama warramin, sunnada qur-aankuna kama warramin, laakiin wuxuu ka warramay waktiga iyo saa looga faa'iideynayo. Ilahay wuxuu ina leeyahy: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu aw zid calayhi waratil alqur'aana tartiila. Kays duuduubayow baa Ilaahay yidhi, habeenka kac in yar mooyaane, nuskii kac, habeen nuskii kow, ama nuskii ka yaree baa la yidhi, wax yar ama wax yar ka badi. Aayaddani siday sheegaysu nebiguna tilmaama markuu tilmaamayo soonka soonka u fadli badan iyo salaatuleilka salaatuleilka hor u fadli badan, kuwii Nebi Daawuud baa lagu sheegay. Nebi Daawuud maxaa la yidhi? Habeenka nuskii wuu seexan jiray, markaasuu suluskiisa, markaasuu suduskii. Waa intan aayaddu sheegtay baa la tilmaamaa. Hurdo kugu filanna waad seexanaysaa, laakiin waxa uu sameeyey waa maxay? Aayadduna waxay tilmaamtay, nebiguna uu sheegayaa, waxa weeyaan waa time programming, waa qofka wakhtigiisu inuu xisaabsan yahay oo uu xisaabinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda dambuu markaa ku tilmaamaya: ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfahu wa thulutha wa taa'ifatu min aladiina macak wallahu yuqadiru leyla wannahaar calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum faqra'uu ma tayasara min alqur'aan. Qofka muslimka ah wakti firaaqa la yidhaahdo noloshiisaba kama mid aha, wakti firaaqa la yidhahdo kama mid aha. Ilahay wuxuu leeyahay: faidaa faraqta fansab baa la yidhi. Umuur dunya ayaa waxaan markaad ka soo faaruqdo daal baa la yidhi, tii aakhiro iyo wardigeedi iyo cibaadadeedi iyo kan ku daal baa la leeyahay. Idan qofka mu'minka ahi wuxuu gartay cimrigu inuu yaryay, wuxuu gartay inaanu kayd gelin, wuxuu gartay noloshuba inay maalmatiyo seconds, wuxuu gartay second kasta in aakhire la weydiinayo, cimrigoo dhan in la weydiinayo, dhallinyaradiisa in la weydiinayo. Waxa u soo hadhay markaa waa maxay? Waa idaarat alwaqt, waa inuu waqtigiisa program gareeyo. Waxa soo hadhay waa intaa. Haddaad program garayn weydo, waxaad u calaacali doontaa xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun, rabbi irjicuun. Geeridu markay u timaada qaar baa waxay ku dhawaaqayaan baa Ilaahay yidhi, Ilaahayow i celi. Waxaad dalbanaysaa waa maxay? Waa intaad imanka hayso, waa intan aynu hadda hayno ayaa markaa umniye iyo dalab noqon doona. Dadkii khayrka Ilaahay uu ku sifeeyna Suurat Alambiya markii nebiyada laga warramay, inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat baa Ilahay yidhi. Waxay kuwa u degdega khayrka, wayadcuunana ragaba warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Ilahay innagana waynu faraya: wasaaricuu ilaa makfira, saabiquu wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara waaraada shukuura. Haddaba ayuha alaxiba, waktigu markaad qiimihiisa fahamtid Waxaad garanaysaa sidaad ula dhaqantid. Bini aadamku inta badan xooluhu qiimihiisa yaqaana. Xoolaha saad ula dhaqantaan? Dad waxoogaa yar haysata, habeen kasta waad xisaabtantaa. Day shirkaddu yaro ballaadhantahay, bishii mar baad xisaabisaa, sanadkii mar baa la xisaabiyaa. Waxaasoo xisaabaa lala daba taagan yahi. Maxaa loola daba taagan yahay? Bini meel cidla ku lumay inaanu jirin in la helo. Waxaa accounting iyo program iyo kan loo samaystay waxa weeyaan in la ilaaliyo inaan bini lumin. Ninka xoolaha le intuu shaqada ku jira mooyaane, habeenkii intuu maqanyayna iyagu u fekeraya sidii uu ballaadhin lahaa iyo sidii uu horumarin lahaa iyo sidii uu u dhaqi lahaa, iyagu u fekeraya. Xoolaha qudhaad haysataa waa waqtiye, qiimahaasoo kale ma kugu leeyihi? Xoolahaad haysatee maalka ah waqtigaagaa ka qiimo badan oo noloshaadiiya. Sidaad kan ugu xisaabtanto ee ugu fakerto ee u horumariso ee ugu dadaasho, ma ugu dadaashaa isaga? Waqtigaaga ma u xisaabisaa oo ma ku xisaabtantaa maanta maxaa iga khasaaray? 24kii saacadood haystay maxaan lumiyey? Maxaan qiima igu fadhinin? Maxaa u baahan inaan wax ka bedelo? Maxaa u baahan inaan timetable cusub u sameeyo? Maxaa u baahan systemkiisii hore inaan wax ka bedelo? Hadduu qiimaha weyn inoogu fadhiyo umamka xadaaraadkaynu sheegaynaa, markaa waxaynu leenahay waa siday wakhtiga uga faa'iideeyaan. Ummadda wakhtigeedu uu ku lumo inay qayeeshaana Soomaaliday la mid noqotaa. Xataa adduun marka la joogo, ummadda wakhtigeedu uu ku xisaabsan yahay sida wax loo soo saarayaana Jabaan bay la mid noqotaa iyo Jarmalka. Waayo laba bini aadan baynu inagamana caqli badna, tacliintuna waa wax la baran karo, laakiin waynan program garaysnayn, wakhtigaan qiima inoogu fadhinin. Dadka wax soo saarana waxa ugu weyn ee qiimaha ugu fadhiya waa wakhtiga. Shaqo kastoo la qabanayana time efficiencygu waa waxa ugu muhiimsan. Wax kastoo program la fulinayo wakhtiga lagu fulin karaa waa inteeba ugu muhiimsan. Iyaga waxay dhahdaan wakhtiga, qoladan bugaagta badan inoo qortay, waa erayo kooban waxay inoo sheegeen oo dhame. Waxay idhahdaan: kow, hadaf yeelo, target aada u socoto yeelo. Second to that, waxay yidhahdaan subaxii markaad soo toosto to do list yeelo, qaa'imat alacmaal, maanta shaqada maxay sugaysaa? Markaad soo toosta bay leeyihin waa in jadwalkaagu halkan ku dhajisan yahay, xalaad sii qortay, berri 24kaaga saacadooda soo socda waxaad qaban doonto. Marka waa inaad to do list yeelataa bay leeyihin. Second to that, waxay yidhaahdaan waa maxay? Jadwala, scheduling waa ereyga af Carabiga unoo laynoo sidan kale loo akhriyo. Jadwala, in jadwal loo sameeyo. Jadwalka ugu fiican bay iyagu yidhahdaan waa inaad usbuucii mar buuxiso, usbuuc kasta waxaad qaban doonto, ama oo aad saacada u buuxsato bay yidhahdaan. Whatsoever, ma idinku jiraa qof usbuuca soo socda wuxuu qaban kara saacad walba u qoranta? Usbuuca soo socda waxa uu rabo inuu qabtaay u qorantay. Idaarat alwaqtiga ay sheegayaan, time managementka ay sheegayaan waa intaa: waa inaad hadaf yeelato, to do list, qaa'imat alacmaal aad qaban doonto aad leedahay, jadwaladaad ku qaban doonto aad leedahay. Qodobkooda saddexaad waa tartiib awlawayaat, priority, say kugu kala muhiimsan yihiin. Maxaa must ah inaad qabato, maxaase 50-50 ah, maxaad wakti haddaad u hesho ku xidhan, maxaa hadduu kugu dheeraado aad ka kala riixi kartaayo kanuu qaadan karaa. Idan waxay dhahdaan prioritieskuna waa inay calaamadsan yihiin, colors bay ku isticmaalaan say u kala horeeyaan. Nolosha dhammaanteedba jadwaladay u sameeyeen waa intan. Intaa waxa dheer bay idhahdaan tartiib ilxayaa, noloshaada halkaad la maraysaa waa inay kuu balaangaraysantahay bay idhahdaan. The coming 5 years, the coming 10 years, maxaad rabtaa inaad noqoto? Waxay leeyihin noloshaadu meesha aad rabto inaad qabato waa inay plannedka ku jirtaa. Wakhtiga soo socda maxaan qaban doonaa? Maalan intiina badane arday baa u badantihin. Ardaynimadu Waxay dhahdeen mushkilaadka maanta caalamka kusoo biray waxaa ka mid ah Maraykanka oo kale. Waxay dhahdaan dadka shaqeeya 80% waxay barteen kama shaqeeyaan bay dhahdeen. Dadka shaqeeya 80% waxay barteen kama shaqeeyaan, waa mushkila. Waxay dhahdaan technologyga cusubna qof kastaaba oo wax bartay 5 sano markay waxbarashadiisii ka dambayso 50% buu qiimaha lumiyey wixii uu bartay haddii aanu istatwiirin. That means haddaad 5 sano jaamacadda kasii maqantay, shaqana aanad qaban, 50% baatay. Shaqada lafteeda haddaad qabanayso ayse routine tahay bay leeyihin oo shaqo horumar samaynaysa aanay ahayn, 50% baad lumisay waxaad soo baratay. Cilmiga dee lama xifdisanaado, wixii practical gala unbaa nolosha ka mid noqda. Beri baan wax bartay, ilaa yaa iminka dugsi sare imtixaanka idinka qaada, waa wada dhici lahayn socankaa maa waa soo baranay, laakiin dee cidina ma hadalhayso, ma xasuusna. Beraan wax bartay wax ma tarto. Walidaalika waxay dhahdaan waxbarashadu qofku subjectga uu baranayo bay dhahdaan saddex shay haddii laga helo way fiicantahay, waa jadwalo fiican bay dhahdaan. Haddii kale waxay leeyihiin jadwalkaasi adjustment buu u baahan yahay dambe. Qolada Carabigu waxay yidhahdaan waa rafaqa bay yidhahdaan, alraau walfaau walqaafu bay yidhahdaan in laga helo. Malaa idinku kuwa Ingiriisigaa jeceshin, inu kuwa Carabiga idin sheegaya. Rafaqadu waa maxay? Ra'du waa raqba, waa interest. Haddaad wax baranaysa bay dhahaan waxaad xiisaynaysa baro. Waxaanad xiisaynayn haddaad barato, waxay u badan tahay inaad hadhowna ku shaqayn doonin. Jaamacad baan ka baxo, shahaadad baan qaatay, qiimo ma leh. Waxa bahashan loo galaa waa maxay? Inteeda badan dee waa hunguri, socankaa maaha? Sanad walba wixii marketka ku badan bay dee ardadu u badataa. Walidalik bay wasaaradka waxbarashada ee dunidu sanadba jaamacaadka qeyb bay yareeyaan ardada loo qaadanayo, waa policyga dowladda. Qaybna waa la ballaadhiyaa, qaybna waa lasoo yareeyaa. Dadku muxuu dhakhtarnimada u jecel yihin? Waan lagu shaqo waayin. Bini aadam bukaa dunida o dhan jooga. Yacni waxa weeyaan waa jobs shaqadeeda ay meel kasta taalla. Idan waxa wax loo bartay ugu badanee dadkan ay wax u bartaan, dowladda saraa hagta mustaqbalka dadka, laakiin dadku markay fardi tahay inta ugu badan leh maxaa bulshada anfacu leh kama fakeree, maxaa jeebkayga u roon buu ka fekeraa. Socankaa maaha? Haddaba waxa jeebkaaga u roone waxa interestkaaga u roonna inuu noqdaa waa fiican bay leeyihin. Subjectgu inuu interested yahay, adigu aad jeceshay. Dadka badhba waxbay jecel yihiin. Thani lamr waxay idhaahdaan fursa waa inay jirtaa. Haddaad dee meeshaad joogtaba aan subjectga lagu haynin ama aanad awoodi karaynin oo dhaqaal ahaan, yani fursad haddaanad haysanin inaad iskaga riyootaa ma fiicna. Ee waa inay fursaddu tahay wax possible waxa kani waad dhigan karayso. Ka saddexaad waxay dhahaan qudra, inaad awoodi karto. Yani matalan subjectgan aad jeceshay waa subject u baahan calculation tiro badan leh, adiguna xisaabta kuma fiicnid. Therefore waad iska laablakac baad wadaaye, ma aha wixii aad baran lahayd. Waa inaad qudro u leedahay subjectga inaad baran karto. Saddexdaa shay haddii ardaygu isla hela bay yidhaahdaan waa good choiceka, waa sida ugu fiicana loo doorto bay yidhahdeen subject inaad qaadato. Macaayiir shanina bay yidhaahdaan oo kale iyana way qiimo gelisaa. Laakiin waxaasoo dhan isku soo duuduub, waxaan leenahay haddaad rabto time management, asalkiisu waxaa ah inuu waktiga iyo qiimaha uu leeyahin inaad fahamtid. Waana ta Qur-aanka iyo xadiidku inta badan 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 inoo sharxayaan, inta badan badan ay ceebaynayaan qof aan aakhiriya adduuntoona noloshiisu ka tirsanayn. Inta badan badan Qur-aanka iyo axaadiistu ay ammaanayaan acmaal yar yar oo lagu janno tago. Waa si waqtiyadaada firaaqa aad waxa kaloo dhan ugu buuxin kartid. Idan waqtiga iyo ahmiyaddiisa inaynu fahmno. Qodobka hadduu inaga dhaadhaco, waxaa soo hadhay waa farsamo, oo saynu u farsamayn lahayn haddaba wakhtigaasaynu uga faa'iideyn lahayn. Saacaad walba wakhtigaad qaban lahayd qayb nolosha ka mid ah Ilaahay baa jadwaladeeda inoo dejiyey, waana good thing. Maalintii shan jeer baa layna yidhi tukada. Waa waktigaagiyo jadwala loo sameeyey. Shan goor inaad camalkaa qabato, inaad Ilaahay la xidhiidha ah. Waxay yidhahdaan waa programmada ugu fiican ee wax lagu qaabeeyo. Salaada subax ilaa duhur maxaan qabtaa? Duhur ilaa casar maxaan qabtaa? Casar ilaa maqrib maxaan qabtaa? Maqrib ilaa cishe maxaan qabtaa? Nolosha waxaa ka mid ah cimrigeenna plan la yidhi one time sameeya. Xaj one time. Waxaa ka mid ah waxa la yidhi sanadkii mar sameeya oo waajiba, soonkii. Waxaa ka mid ah sanadkii waxa la yidhi mar sameeya oo ah zakadii haddaynu bixin karno. Idan waxaa yidhahdaa nolosha qofka muslimka oo dhami waa programmed asliyan, laakiin waxaa ka dhiman intii lagu buuxbuuxinayay oo ah adigu wakhtiyadaa u dhexeeya. Haddaba waxaa timingkan laynoo siiyey, jadwaladan baa la leeyahay inaynu ku dhaqanno, inuu jadwaladu nolosha qofka muslimka ay ka mid tahay, to do listku inuu ka mid yahay, priority inay kuu kala leeyihiin oo waxaasoo dhami ka mid yihiin. Haddaba waxaynu u baahanuun inagu ka muslim ahaan inaynu dib ugu noqonno nolosheennii oo dadyawa waktigoodu ugu lumista badan yahay. Maanta waxaa ka mid ah caalam alislaami in badanoo ka mid laa fi dunya walaa fi laakhira, labada midna lagagama faa'iideeyo. Qaybo badan waxaa sababay jahliga, ama jahliga nololeed ha noqdo, jahliga diimeed ha noqdo, ayaa noqday. Ceeb waxaa ah haddaba inta intellectualka sheegataa inay iyana intii juhalada ah la mid noqoto, waa ceebta ugu weyn. Intii fursad waxbarasho heshay ee jaamacada heshay ee dhul laga shaqaynaya timi ee dad munadama u timi ee nolol aragtay ka gedisan tii ay joogeen, inay iyana mentalitygoodu sidii ahaado, si u fekertaan, noloshaadu say u program garaysantahay uu ahaado, odaygii Burco joogay sidii uu u waday aragtidiisii ay ahaato, waa wax ceeb ah. Idan dad dhalinyaraa baa tihiin, ardaya dhul wax laga barto jooga, wakhtigiina ka faa'iidaysta oo ka faa'iidaysta oo degree iyo laba iyo saddex iyo afarba waad qaadan kartaa haddii uun aad tahay qof soo jeeda oo nolosha inuu hadaf xaqiijiyo ka damacsan. Waxaan jeclay warku inuu koobnaado oo risaalo kooban, maadaama macallin baan ahaan jiray, maskaxda bini aadamkuna in bay qaadaa, hadalka badanina kiisa hore kiisa dambuu masaxaa. Warkaan u socdoo dhami waxa weeyaan, war waktiguna qiimo agtiina ha ku yeesho, jadwalada iyo to do listkiiyo intaana waa ka adagtiina samaysta, laakiin daqiiqadaha ku xisaabtan. Qofka soo noolaada haddii xabaalaha dad laga soo celiyo, muxuu samayn lahaa baad u malaynaysaa? Ma odhan lahaa carruurtii maxaan ka tegey, xoolihii xaggay jiraan, dadkii yaa dhaxladay, baabkaa ma ka fikeri lahaa? Mise waxaad u malaynaysaa inuuna subxaan Allahda boobi lahaa iyo laa ilaha illa Allah, wuxuu dee soo arkay meeshay wax ka tarayso, yacni inaan daqiiqadii ka lumin unbuu ku xisaabtami lahaa. Idan nolosha markaynu leenahay waktiga ka fakera, saacada ha ka fakerin, minuteskaaga plan garee. Hadaad maqasho aqoon-yahan baa dunida soo maray, waa qof noloshiisa ka faa'iideeyey. Tusaale waaxid aan idin siinaya, nin culammadii muslimiinta ka mid ah ayaa waxaa la yidhaahdaa kitaab buu qoray 800 oo majalladooda. Waa hal kitaab oo 800 oo volume qiyaas. Alfunuun baa la odhan jiray kitaabka. Wixii aqoon maanta waktigaa dunida taalloo dhan buu ka warramaya, waxay doontaba ha noqoto. 800 oo kitaab imisaad ku qori lahayd maxaad umalaynaysaa? Innaga dee kaatibkeenna ugu weyn horta dee markaynu Soomaalina shan buu qoray, soo maaha? Waxaa jooga wax ma qoro, laakiin kitaab la qoraa waa wax Qorista waxaa ka horeysa waxaad ku qori lahayd inaad soo tuujiso, wax soo akhrido. Intani markaad 20 buug akhridaa laga yaaba inaad hal buug soo saartay. Ninka 800 oo volume qoray muxuu isagu soo akhriyaad u malaynaysaa amase soo bartay? Ilaan muu riyoone 800 oo volume inuu qoro. Ninkaasi waktigiisa wuxuu ku qaatay. Qisaska ghariibka ay ka wariyeen waxaa ka mid ah cunadii ayuu wuxuu yidhi wakti badan bay qaadanaysaa. Dabeetana gabadhii walaaliyiin baan filaya inay ahayd uu u diray. Wuxuu yidhi, walaal, cunada haddaan fadhiisto oo calaaliyo raamiyo wakti ay qaadanaysaa, baasha qoosh oo wax la cabo ka dhig. Cunadii wuxuu ka dhigtay inay noqoto maxay saan time uga lumin wax la cabo. Marka uu daalo uu qori kari waayo, wuu iskala bixiyaa. Wuxuu idhahdaa, intaana waxaan ka fekeraa bayjajka dambe wuxuu ku qori lahaa siduu u nidaamin lahaa inta uu kala baxsan yahayna. Yani qofka bini aadamka sidaa u fekeray waxay noqonaysaa inuu wax soo saaro. Culammadii hore ka mid abaa mid yidhi, istaagaan kuu warramay, orado cadceedda jooji buu ku yidhi. Waayo buu yidhi, dee cimrigaad ii khasaarinaysaa buu yidhi, haddaad cadceedda joojiso anna waan istaagaya waqtigii dee haddaad ii celinayso, laakiin hadduu waqtigu igu soconayo mar rabo warkaaga buu leeyahay, shaqaan hayaa. Idan qofku hadduu waqtigiisa ku xisaabtamo, qofkan la leeyahay caalim buu noqday, aqoon-yahan buu noqday, waa intuu waqti geliyey uun. Waxyigu ambiyadii buu ku gebagaboobay. Ambiyadii dabadeed cidna waxyi kuma soo dego. Caqli badan inta meel lala fadhiistana wax ma dhalo. Dad halkaa fadhiisato caqli weyntay, caaw iyo berriba caqligaaga weyn halkaa la fadhido, waxba kama soo baxaan. Laakiin waa how much you feed. Qofku intuu ballaadhaa intuu cuno un soo maaha. Nimaan wax cunin miyuu ballaadhaa? Maya. Caqli aan wax lagu shubinna wax kama soo baxaan. Idan qof baa caalim noqday iyo khabiir buu noqday iyo kan buu noqday, waxa weeyaan waqtiguu ka faa'iideeyey. Classmatekiisii muxuu noqon waayey waqtigaanu ka faa'iideynin? Qof kasta oo waqtigiisu uu qiimo ugu fadhiyaa nolosha waxbuu ka dhalinaya. Qofkii aan waqtigiisu qiimo ugu fadhinna dee saynu usoo jiray buu usoo jirayaa. Mid aragga ku eegna waad dhali karaysaa insha Allahu tacala haddii waqtigu kugu simo, laakiin dunida culays baad ku tahay. Ziyaada oo qofku buu dunida ku yahay haddaan waxba soo kordhinaynin waa ziyaada cala alxayaa. Inaad sidii Ilaahay u abuuray unu dul taagnaataa iyadoo caqli Alla ku siiyey, awood iyo tamar, waxba kaa soo bixi waayaan, waa wax liita. Waxaa mawduuca laydinku dooray uma filayaa inaad tihiin dadkan intellectualkii waddanka usoo socdiya ummadda ee la rabay inay wax bedelaan. Waxaad joogtaan hadda waktigii jucbada la dhaansanayay, waktiga ahaantiina dhaansan lahaydeen, waktiga ay idiin midho dhala ahayd.